Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Dadka reer Shiikh oo weydiimiye ku boobay Madaxweyne Biixi oo soo booqday, maamulada Hargeysa iyo Garowe oo ku dhawaaqay inaanay xayiri doonin aaladaha TikTok iyo weliba jiifoo jaqda la yidhi 1xBet, dowladda Faranji ee Faransiiska oo dafirtay inay Aljeeriya u soo bandhigtay inay hawadeeda ka duqayso Niger, 17 qof oo la isugu la geliyay dalka Hindiya iyo waxaa la isaga soo dhigay madallo lagu taageerayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ka dhacay ceelasha Burco iyo Caynaba, roobab ka curtay Berbera oo waxyeello gaadhsiiyey dhagaatiyada dabka qaada, dagaalkii dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo lu kala fiirsaday iyo dhismaha dekadii Garacad oo hadal ka soo noqday, dowladaha Itoobiya iyo Sacuudiga oo isku tuuray lafa tibireed, qabiilka magaciisa la yidhi Dawaariq oo kabaqaad u noqonaya dalka Faransiiska ah iyo weliba Turkiga oo saldhig laxoose ka xaadxaadhanaya agaha webiyada Dajla iyo Furaad. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Xukuumadda Faransiiska ayaa gebi ahaan badda firtay war ka soo baxay dowladda Aljeeriya oo ku ogog lahaa inay xukuumadda Aljeris ka gabargaashay duraamasho Faransiiska ugu toogahaya inuu duulaan ka hudiyo gibilka hawada sare ee dalka Aljeeriya si uu howlgal ciidan uga fuliyo gudaha dalka Niger. Shalay ayay ahayd markii ay iyaduna warbaahinta ku hadasha afka dowladda Aljeeriya baahisay warar sheegaya inay xukuumadda Aljeeriya dalka Faransiiska ka hor istaagtay inay dabaysheeda soo gasho, islamarkaana ay halkaasi ka ekayso weeraro ay ciidamada Faransiisku ku qaadaan sida tan iyo dalka Niger oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika, isla jeerkaasna ay bishii hore afgembi kula wareegeen korneylo ka mid a ciidamada kala duwanaa dalka Niger. Dowladda Faransiiska ayaa maanta waxba kaba jiraan ku sifaysay inay dhigeeda Aljeeriya ka duraamatay inay u oggolaato inay ciidamada Faransiisku adeegsadaan hawada dalkaasi. Waxay tibaaxday inaanay marnaba u toogahaynin oo aanay u faadhumaysan oo aanay dhankeedaba isu qaban dabaysha sare ee dalka Aljeeriya. Waxay bitisay inaanay Aljeeriya weydiisan hawada sare iyo weliba dhulka midna. Waxay damuunisay inaanay ilaa iyo hadda garanaynin waxa ay dowladda Aljeeriya uga badan tahay ee ay ku keentay warkan aan salka iyo raadka toona lahayn ama aan lahaynin kasiinadiisa iyo rushadiisa dhabta. Ciidamada difaaca hawada sare ee dalka Faransiiska oo warbaahinta u dibinjaaqay ayaa iyaguna gebi ahaanba ganafka ku dhuftay wararka la isla dhex maraayo ee sheegaya inay dowladda Faransiisku Aljeeriya ka dalbatay dabaysheeda hawada sare si ay duulaan ugu qaado dalka Niger. Dhanka kalena, tan iyo 26-kii Julay, ururka bulshada dhaqaalaha galbeedka Afrika ee lagu maqaabo ECOWAS ayaa ku fakiirnaa inuu qaado howlgallo ay ku soo celinayaan dowladdii dimuqraadiga lagu sheegi jiray ee dalka Niger, taasoo ay dhowaan talada ka maroorsadeen korneylada ciidamada dalkaasi. Faransiiska ayaa sidoo kale u soo jeediyey dalka Aljeeriya inay lagama maarmaan tahay inay Aljeeriya Faransiiska ka taageerto dhaqdhaqayada ciidan ee uu Niger ku ekayn doono. Faransiiska ayaa uga degay dowladda Aljeeriya inay iska guniso dabra weerarada xukunka dalka Niger lagaga tuurayo ciidamada gadoodsan ee gacanta ku haya, islamarkaana talada loogu soo celinayo xukuumaddii la afgembiyey ee Madaxweyne Maxamed Bazoum. Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in cid kasta oo ka soo horjeesata duulaamada lagu ekaynayo dalka Niger in loo arki doono mid ka soo horjeeda nabadgelyada iyo degganaanta dalka Niger iyo guud ahaanba dalalka galbeedka Afrika, maadaama oo hadda gudaha dalka Niger looga baqayo inay iska kala ridaan ururo islaamiyiin xagjir ah oo ay adkaan doonto in si dhab yar dalkaasi looga saaro. In la wadi jirayba, Faransiiska ayaa ugu dambayntii dowladda Aljeeriya ka dalbaday ama ka baryey inay garab ku siiso gelelafka iyo guulguulka uu Faransiisku la maagan yahay inuu ku ekeeyo gudaha dalka Niger. Wararka iyaguna ka imanaya baaniyaalada dalka Hindiya, gaar ahaana gobolka Mizoram ee waqooyi bari dalkaasi, ayaa sheegaya inay halkaasi ku hallaysteen ugu yaraan 17 qof oo shaqaale ah, qaar kalena ay dhaawacmeen dharaartii maanta ahayd ka gadaal markii ay isku dumug tidhi taabsin hangaraarax ah oo ay dadkaasi xagga sare ka saarnaayeen. Taabsintan duntay ayaa ku taalay magaalada Sairang oo qiyaastii 21 adhifoof dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Aizawl ee xarunta gobolka Mizoram, taasoo uu dhismahoodu goobtaasi ka socday dhowrkii kalgeel ee u dambeeyey, islamarkaana haatan gabaabsi ahayd. Waxaana gebi ahaanba iyaduna hadda ku dambaysay maxaad ii dhiibatay iyo weliba gacmo maran. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Mizoram, 17 qof ee allaystay ayaa dhammaantood ahaa howlwadeenno ku foogana dhammaystirka iyo dhisidda taabsintani. Guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay inay ilaa haatan socdaan gurmudyo loogu toogahayo badbaadinta dadka qoomuhu ka soo gaadheen dhismahaasi isku dumay.
Kuwaas oo ka kala imanaya gobollada kala duwan ee dalka Hindiya, gaar ahaan gobolkaasi. Wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay geerida ku timi dadka shilkaasi ku naf waayey, isaga oo sidoo kalena baroordiiq halkaasi uga diray dhammaanba qoysaskii ay dadkaasi ka soo jeedeen. Iyaguna xukuumadaha Garoowe iyo Hargeysa ayaa isla soo taagay inaanay oggolaan doonin xayiraadaha ay xukuumadda Muqdisho dhowaan sheegtay inay saari doonto qaybo ka mid a baraha bulshada, kuwaasoo ay ka mid yihiin aaladaha magacooda la yidhi TikTok, Telegram iyo weliba tan magaceeda lagu sheegay Jiif oo jaqda ah ee afka qalaad lagu dhaho 1xBet. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan baahisay in dhammaanba aaladahaasi lagu samayn doono xayiraad deg deg ah, iyagoo u cuskaday inuu wax u dhimay nabadgelyada, dhaqanka shiixa iyo weliba dhaqanka diinteenna wanaagsan ee Islaamka. Sidoo kale Soomaaliya ayaa isla soo taagtay inay aaladahaasi lacag iyo dhaqaale ku helaan fallaagada argagixisada ee Al-Shabaab, tuugta iyo haayiriinta cargagoyska ee wax isdabamariya, islamarkaana loo baahan yahay in dhammaanba aaladahaasi hawada laga saaro. Haddaba maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa si gooni gooniya u sheegay inaanay ka mid ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana aanay yeeli doonin go'aanada ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo saartay qaybo ka mid ah adeegyada baraha bulshada. Maamulka Garowe ayaa dharaartii maanta ahayd si toosa ugu dhawaaqay inaanay Soomaaliya isku xeer ahayn oo isku go'aan ahayn oo isku garsoor ahayn, waxna loo soo wada goyn karin, isla jeerkaas aanay waxba isugu jirin Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay inay guddi loxosa oo isugu dhafan wasiiro iyo weliba garyaqaano u saartay fahambiinta iyo fallamagurka arrintaasi, isla jeerkaasna ay guddidaasi ilaa hadda ku foogan yihiin hawshaasi. Marka ay soo gebagabeeyaan ay wixii ka soo baxa u gudbin doonaan baarlamaanka maamul goboleedkaasi, kuwaas oo iyaguna bulshada ugu dhawaaqi doonaa wixii laga yeelayo aaladahaasi. Somaliland ayaa iyaduna gobada ugu dhiijisay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya inay Hargeysa iyo weliba Muqdisho yihiin kuwo isku sumad uuna, balse aanay isku raad ahayn oo isku baadisooc ahayn. Waxay sheegtay Somaliland inaanay isku soo dhowaan xukuumadaha Hargeysa iyo Muqdisho, kuwaasoo kala maqnaa muddo ku siman 12 gu oo cirala ka dhashay. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale uga digtay dowladda Soomaaliya inaanay marnaba ku soo tahanbaabin arrimaha u gaarka ah Somaliland, gaar ahaana dhinacyada aaladaha isgaadhsiinta ee ay adeegsadaan bulshada dalkaasi u dhalatay. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa tibaaxday inay iyada u taallo haddii ay aaladahaasi ka joojinayso dalkeeda iyo dadkeeda Somaliland, balse aanay habboonayn inay dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya soo farageliso geedi socodka arrimaha la weliyo Somaliland iyo weliba howlaha uu maamulka Hargeysa xayiigtooda leeyahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiif. Iyo Madaxweyne Biixi ayaa isaguna dadkiisa shacabka uga xog warramay magaalada Sheikh, gaar ahaana markii uu ka soo laabtay ceelka Burco oo uu kulamo kula yeeshay qoorweynta ugu sarraysa magaaladaasi, odayaasha, waxgaradka, waayeelka, wadaadada, dhallinyarada, qaybaha haweenka iyo dhammaanba bulshada kale ologa ah ee ceelka Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay degmada Shiikh halkaasi kula kulmay bulshada ku dhaqan degmadaasi, kuwaasoo madaxweynaha ku boobay weydiimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen moorada guud ee Somaliland iyo sida haatan waxay isugu harban yihiin. Madaxweyne Biixi ayaa bulshada reer Sheekh uga halceliyey inuu ka madaxweyne ahaan ku gowracan yahay waxaa had iyo gooraale ka soo fula golayaasha kala duwan ee dalka, maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta guud ee qaranka. Wuxuu bitiyey inay raadkiisa gurayaan oo ay daba taagan yihiin, sidoo kalena ay daba jabinayaan oo ay hadalkiisa baadhayaan dhammaanba kaalmaha kala duwan ee garsoorka Somaliland. Wuxuu biniixiyey Madaxweyne Biixi inaanay dhayo lahayn inuu ka madaxweyne ahaan intuu meel isa soo taago uu wuxuu doono iska odhan karin, si madax bannaanna aanu u kaftami karin, reerkii uu doonana aanu iska fuuli karin. Wuxuu damuuniyey in hadal kasta oo afkiisa ka soo baxo ay qoranayso xeer ilaalinta Somaliland, islamarkaana ay weydiinayso waxa uu uga jeeday dhawaaqaasi ka soo yeedhay, loogana doonayo inuu madaxweynuhu hadalkaasi ka bixiyo turxaan bixin. Wuxuu sheegay inay xeer ilaalintu markaasi uga fadhido sidii uu yidhi, siduu u dhahay, halkuu ku waday, halkuu ula jeeday, halkuu foodda u saaray iyo weliba cidda uu ku aayoodo hadalkaasi. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inaanay wax qori la qaato iyo weliba buuro la fuulo toona ahayn doorasho heblaayo ayaa soo horeynaysa iyo doorasho heblaayo ayaa soo horeynaysa. Madaxweyne Biixi ayaa tilmaamay inaanu ilaa iyo haatan garanaynin waxa arrintaas ilaa heerkaa gaadhsiiyey, islamarkaana keenay in wax la dilo oo dhiig la galo oo idifka la isgeliyo oo wax la boobo oo wax la dhaco iyo weliba in nabadgelyada Somaliland la xumeeyo. Wuxuu biniixiyey Madaxweyne Biixi in tallaabadii uu qaadi lahaa markii ciidamada lagu laayay deegaanka Go'da Yar ay iskaga gudbeen odayaal dhaqameed, nabadoono iyo waayeel u toogahaya inaanay arrintaasi faraha ka bixin, ilaa iyo haatanna uu sugayo hawshii ay u guntadeen. Wuxuu sheegay inaan kolleyba isaga lagu eedayn doonin gacan baad qaaday, waxbaad guracday iyo waxbaad waashay ama dishay.
Oo uu ka madaxweyne ahaan beri ka yahay wixii uu arrintaasi ka yeeli lahaaba. Ugu dambayntii, Madaxweyne Biixi ayaa shaaca ka qaaday in abtiyaashii Garxajis ay yihiin baarka sare ee beelaha Isaaq iyo weliba oosha ugu magaca iyo muuqa iyo weliba milgaha roon idilahaanba beelweynta Isaaq, islamarkaana ay ceeb iyo nacdiir ku tahay inay qori qaataan oo ay yidhaahdaan waa nala yasayaa, sidoo kalena ay buuraha dushooda isa soo taagtaagaan sida daayeerka. Dhinaca kale, duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo wax laga weydiiyey ujeedka uu isaga gudhiyey inuu ka qayb galo shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya ayaa tibaaxay inaanu siyaasad ku lahayn shaqo iyo shuqul midna, hase yeeshee uu u adeegi doono dadkii doortay ama soo cugtay si uu uga midho dhaliyo wixii lagu majeertay. Arrintaasi waxa ay ka cadhiisiisay afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni oo ku dhawaaqay inuu Madaxweyne Biixi dhisay ina Mooge, gaar ahaan markii ay ganafka ka taageen xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani oo watay, buu yidhi Xildhibaan Cudhay. Wuxuu sheegay inuu isaga oo maratuura isla jeerkaasna muusanaabaya isa soo taagay warbaahinta. Wuxuu sheegay inuu madaxweynaha ka duraantay sidii udba loogu qaadi lahaa guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa, taasoo ay ka xukuumad ahaana ka midho dhaliyeen. Wuxuu ugu dambayntii sheegay inuu ina Mooge yahay abaallaawe, islamarkaana ay imaan doonto in golaha deegaanka la isugu yeedho, kuwaasoo yeelan doona fadhi deg deg ah oo lagu dooran doono guddoomiye degmo oo bedela Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, kaasoo haragga ciddiqabad lagaga siibi doono. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashada kaaga muuqda.